Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa dhowaan maruu munaasabad ka qayb galay ayaa waxa uu si adag u dhaliilay jaamacadda Camuud iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Cabdilaahi Ibraahim Habane oo hadalkiisa si wata ayaa jaamacadda Camuud eedeymihii ugu cuslaa dusha ka saaray.
Yaanay jaamacadda iyo isku milmin mar dambe iyo commissionku. Dad dhex u noqon kara dadka ha noqdaan. Dad cid gaarihii telefoon ku hagayso waa inaynay noqonin. Inanka jaamacadda laga soo diray, inanka dhiinka wixii uu leeyahay maarkiskaagaan kaa jari doonaa haddaad sidaa iyo sidaa u shaqayn weydo. Ya kaasi ma commission baa kaasi? Kaasi commission baa kaasi? Commission baa. Waxyaabaha khaladaadka noocaasa la sheegayo ee wararkana soo gaaraya waan xaqiijinaynaa, tallaabadii ku habboon baana ka qaadaynaa. Jaamacaddu annagayna hoos timaadaa, dembi hadday gashana ku dhaafi mayno.
Mas-uuliyiinta ka tirsan jaamacadda Camuud oo iyagna maanta dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa jawaab adag ka bixiyey hadaladii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Mas-uuliyiintan u hadlayay jaamacadda Camuud ayaa waxay wasiirka ku eedeeyeen tan iyo inta uu xilka wasiirnimahu hayo inuuna soo caga dhigan jaamacadda Camuud, islamarkaasina haba yaraatee aan waxba ka ogeyn arrimaha jaamacadda Camuud. Waxaana mas-uuliyiintan ay ku doodeen in ardaydii matalaysay jaamacadda Camuud ee ka shaqaynaysay kaadh qaybinta ay kaalin lixaadle ay ka qaateen hawshii loo igmaday, isla markaasina ay mudan yihiin in loo mahad celiyo.
Musuq maasuq bay sameeyeen. Wasiirka waxbarashada waxaan ka codsanayna, horta sideedaba ninku wasiir waxbarasho kolkuu yahay waxaa loo baahanya inuu noqdo tusaale macallimiintu ku dayato, maamul munaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cid waliba ku dayataba, inuu tusaale noqdo lagu barbaartu ku dayataa loo baahan yahay. Inuu hadallada meelaha laga yidhaaho keliya haata au ka yidhaaho inuu dabagalo oo hadalku soo qaato maahayn, inuu yidhaahdo jaamicaddii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd inuu yidhaahdo musuq maasuq bay sameeyeen. Horta taa waan uga fadhinaa wasiirka waxbarashada, waan uga fadhinaa inuu arrintaa caddeeyo. Hadduu caddayn waayo annagana kama hadhayn, ilaa maxkamadda annagaa la galayna. Tusaale noqdo, inuu warka hubsado, inuu na weydiiyo. Weli jaamicadda cagaha ma soo saarin sidii wasiirka looga dhigay. Meelaha uba naga caaya gidaarada, sida qolooyinka uu gidaarka naga caayaaye, one day nooma iman oo jaamicadda cagaha ma soo saarin. Oo wasiirka leeba anigaa xukuma nalay weeye.
Haddii khalad uu ka yimaado arday ama maamul ka yimaado, guddi bay leedahay joogto ah oo ah anshaxa ay leedahay, iyadaa sharci ka marinaysa haddii nidaamka sharci loo soo gudbiyo. Anu waxaan ugu naseexeynayaa wasiirka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa timaha qaarna kor baa loo xiiraa, qaarna hoos baa loo xiiraa. Ama waxay tidhaahdaa gacmo geeli jira hoos baa loo maydhaa. Walaal, waa jaamicaddaadii, waa dalkaagii, waa degaankaagii. Ceeb hadday timaado ama khalad la dareemo, waa la isku naseexeeyaa.
Si kastaba arrintu haatee eedeymahan ay warbaahinta isku mariyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka tirsan jaamacadda Camuud ayaa waxay ku soo beegmaysaa xili gobolka Awdal ay ka socoto bixinta kaadhka codaynta, iyadoo arrintaasina ay tahay mid ay muran badan dhalisay, isla markaasina warbaahinta laysku marinayo eedihii cuslaa oo markaasi ay gantaaladu isku idaarsanayaan asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.